Uma baahna haddeer yacni in wax la faansho iyo waa la soo dhoweeyayo. Anigu ninkii gala ciyaarta baana ka sabri waayey, isla soo taageen ninkii gala ciyaarta. Weliba inaan shiksi ahaan u arkona waa jeclahay, mana niman qiina ma ahayn. Hahe, assalaamu calaykum. Ahlan, ahlan, ahlan. Gala ciyaarta, asalaamu calaykum.
Gurigiinnu weeyaan halkay gogoshu taallaaye, guddoon wada jiraa libinta waa gaari karayaaye, gorfayn iyo tashiba maanta waa loo gudboon yahay. Farxad gaara, farxad gaara, farxad gaara bay noo tihiiyo guulle mahadiise, gacaltooyo iyo soo dhowayn, garasho maamuus leh, gacanqaad bulshadu leedahay idin guddoonsiin.
Suldaan Maxamed Cabdulaahi, Suldaan Cabdulaahi Cabkan, Wajiif Caaqil Sharmaarke Warsame iyo cuqaysha kale ee gobolka, waxaan leeyahay idinka iyo bulshadiinna qaybihiinna kala duwan oo kala ah aqoon-yahan, haween, ciidan, saxaafad, waxaad muujiseen wax ku dayasho leh. Waxaan leeyahay reer Dhahareedow, sharaf iyo karaamo korkiinna ha ahaato. Waxaad ka turjunteen gobolka aa xuntihiin iyo degmooyinka aa xukuntaan iyo annaga iyo qorshayaashiina laka rabay. Dhammaanteenba waa muujiseen, sharafteenniina kor baa u qaadeen.
Waxa weeye maanta waa maalin qaaliya, waa maalin farxad wada mudan, waa maalin riyadeeda Ilaahay noo rumeeyey, waa maalin riyahaanu ku taamayno Ilaahay noo raray. Garaad Jaamac Garaad Cali, dal xoreeye, dal wanaaje, waa garaadkayagii, waa garaadaan hamuun u qabnay, Ilaahay baa noo keenay. Maanta waxay noo tahay maalin qiirane. Waxaan dabcayaa inaan oohin la ooyo farxad darteed.
Dadkan haddii la dhex maro oo dadkan waxa weeye sidaa maanta hawshaas u bilaabatay ummadda loo midayo oo loo dhex maro, waxa weeye dadka kalgacal iyo walaalnimaa sida kordhaysa. Laakiin waxa weeye garaadana in maalintii wax dhacaan ay isu yimaadaan oo keliya maaha, dadka in la dhex maro weeye. Waxaa yaraanaya dilkaa yaraanaya oo dhibkaa yaraanaya. Maanta Garaad Jaamac Garaad Cali waftigaa uu hogaaminayo hugayaashu ay
Waxaan dareemayaa isimada maanta waxaa ii qora aniga isimo dalkooda iyo dalkooda guud ahaan u booqanaya. Waa maalintii koowaad oo iyagoo waftiya oo booqashada noocaasa ku soconaya maalintii koowaad qiiqa. Taas waa idinka mahadcelinaynaa, waana idinku hambalyeynayna.
Waxaan leenahay ku soo dhawaada gobolkiinnii, degmadiinnii iyo dhammaan dadkii waxa weeyaan garabkiinna ahaa ee mar walba idin garab taagnaa, idinku aad hormuudka u haydeen. Garaad Jaamacna waxaan leeyahay, garaad, ku soo dhawow gobolkaagii.
Anagu degmada Xingalool baan ka nimi. Waxaan jeclay inuu garaadku degmadayada soo gaaro oo degsimaduba, laakiin nasiib umaanaan yeelan, nasiibkaa Dhahar baa yeelatay. Waxaan leeyahay hambalyo reer Dhahareed, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Hawsha iyo safarka aad u soo gasheen inaad dalkiinniyo aydinan hadda ka hor iman aad u soo amabaxdaan, waa aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waa laydinku mahadinayaa.
Marka xiga waxaan leeyahay isimada safarkaayo oo inoo yimid oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada, degaankiinni baa timaadeen, dadkiinni baa u timaadeen iyo isimada kaloo la socda. Cis iyo sharaf Ilaahay hay bisaaro sida aad noo soo booqateen oo sharaf kalena waa aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa.
Waxaan kaloo aad u mahad celinayaa deegaanka reer Highland ilaa Ceelaayo ilaa Gacal Buule isaga yimi, dhammaan degmooyinkeeda, tuulooyinkeeda oo u yimi xafladda qiimaha badan oo ku soo dhaweynaya garaadada reer SSC. Aad iyo aad baanu waxa weye u soo dhaweynaya shucuurtooda. Jasaakum Allah khayr jasa mar labaad.
Halkan maanta waxaa lagu soo dhoweeyey garaadadii salaadiintii beesha Harti baa lagu soo dhoweeyey oo uu hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Cali. Maxay haytoy, halkanna waa gobolka Hayland. Waan ku faraxsannahay inuu maanta garaadkii noo yimaado. Maxay haytoy, waxaa Ilaahay baan ugu mahadnaqnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay nabadgelyo noogu keenay. Haddana Ilaahay waxaanu ka baryaynay in Ilaahay nabadgelyo ku cesho waddankiisii iyo gobollada uu soo marayo. Waana idin salaamaya.
Annagoo ah haweenaha gobolka Haylaan, waxaannu maanta halka u taagannahay oo si sharaf iyo milgela u soo dhowaynaynaa garaadka guud, Garaad Jaamac. Dhammaantayo si fiican oo sharaf iyo milge iyo maamuus leh baannu u soo dhowaynay. Magaalo laga jecel yahay, meel laga jecel yahay, looma kala harin. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhowayntiisa qiimaha iyo sharafta iyo milgaha leh.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkaa waxaan kusoo dhaweynayaa Garaad Jaamac. Magacayga waxaa waaye Safiyo Maxamed Saleebaan. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa garaadkeena oo Laascaano ka shaqeyn jiro oo gala dagaalka baan halkaan kusoo dhaweynayaa. Halkan waxaan kaga salaama gool iyo gobonimo, ha u noolaado.
U taagnahay hambalyo, hambalyo ee siisay berimo bisinka lagu hayaa, buraashka hawaayinoo berigu kama dhaco. Wax badan baa baalbaal kaga jecele belaha arag, wax badan baa baahida jecele belaha arag. Ilaahay iidankii belayna arki mayso. Guul iyo gobonnimo.